Constipation amaba calool fadhiga waa eray loo adeegsado in tilmaan looga bixiyo isbeddel ku yimaaday dhaqdhaqaaqa caloosha ama waxa loo yaqaano bowel movement. Constipationku waxa uu noqon karaa macno ahaan in saxarada ay noqoto mid adag amaba in uu yaraado xaddiga saxarada ah ee qofka ka imaan jiray. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa in tilmaan looga bixiyo heerka isriixitaanka amaba in qofku uu yeesho waxa loo yaqaano excessive straining, amaba in uu yaraado ama uu hoos u dhac saa'ida ku yimaado socoshadii calooshiisa. Constipationku waxa uu noqon karaa mid waqti dheer jiro ama waxa loo yaqaano chronic constipation. Markii ereygaasi la isticmaalayana waa markii qofka ay saxaradu ku adkaato wax ka badan isbuucyo, xataa marmarka qaarna gaarta muddo bilooyin ah. Calaamadaha qofka uu yeelan karo marka uu leeyahay constipationka ama calool fadhiga waxa ay tilmaan ka bixin karaan hadba wixii waxaasi keenay, taasina waxa ay keenaysaa inay kala duwanaadaan hadba qaabka loola tacaalayo. Waxaa jiro laba nooc oo constipation ah amaba laba qaab oo calool fadhigu u yimaado. Midda koowaad waa sluggish movement of the contents, amaba inay yaraato dhaqdhaqaaqii ay contentiga ama wixii ku guda jiray dheefshiidka socodkooda uu aada u yaraado. Qaabka labaadna waa in ay adkaato bixitaankii ay ka bixaysay meesha saxarada, taasi oo sababteeda ay noqon karto siyaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin in murqaha pelvic muscleska loo yaqaano oo muhiim u ah isriixitaankii wax lagu saarayay uu dhib ka jiro. Haddaba maxay tahay sababta uu constipationka u imaanayo amaba qofka uu u yeelanayo calool fadhi? Sababta qofka uu calool fadhiga u yeelanaya waa ay kala duwan tahay. Waxa ay noqon kartaa mid la xiriirta habka cuntadiisa. Tusaale, qofka haddii uu cuno cuntooyin ay ku yaryihiin waxaa loo yaqaano diet fiberka, waxaa ku imaanaya constipation. Sidoo kaleeto waxaa jiri karo qofka inuu qabo cudurro ay ka mid yihiin kuwa xira ee tubadii dheefshiidka. Sidoo kaleeto waxaa keeni kara in qofku uu ku yaryahay biyo qaadashada, waayo biyuhu waxay muhiim u yihiin in calooshu socoto. Sababahaasi kala duwan aawadood waxa uu qofku u baahan yahay inuu dib u qiimeeyo cuntada nooca uu qaato, inay diet fiberka ku badan tahay ama ku yar tahay, biyaha inta uu ka qaato iyo inuu mobility ama dhaqdhaqaaq leeyahay. Haddii intaasba ay qofku u fiican yihiinna, waxaa habboon inuu dhakhtar booqdo si uu u xaqiijiyo in aysan jirin wax khatar ah oo keeni kara constipation ama calool fadhi, waayo waxaa jiro cudurro khatar ah oo dadka qaarkii ku keena calool fadhiga. Haddiise qofka ay ku yar tahay qaadashada cunooyinka leh fiberka ama xargaha, waxaa qasaba inuu qaato, waayo fiberkaasi waxaana looga maarmaynin in qofka saxaradiisu ay noqoto bulk, ayna kasoo baxdo si dhib yar oo aysan saxaradiisu noqon mid adag oo uu ku dhibtoodo, waayo saxarada adag waxa ay keeni kartaa cudurro kale oo uu ka mid yahay cudurka baabasiirka ama hemorrhoidska loo yaqaano, iyo sidoo kaleeto dilaac ku yimaada meesha ay saxarada kasoo baxdo ama waxa la yiraahdo anal fissure. Si taa qofka uu uga badbaadana, waxaa qasaba inuu qaato cuntooyinka ay ku badan yihiin fiberka oo aan uga soo hadalna muuqaal hore, muxuu yahay diet fiber, cuntooyinkee laga helaa, maxayse faa'iido leedahay. Sidoo kale waxaa qasaba qofka inuu qaato xaddi biyo ku filan si jirkiisu uusan uga dhuuqan cuntadii uu cunay biyaha, kadibna aysan u noqon mid qallalan. Waxaa kale oo muhiim ah qofka inuu yeesho mobility amaba inuu dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaqaasi oo ka caawinaya in bowel movementgiisiina uu bato. Ugu dambeynna, haddii qofka uu waxaasi oo idil uu sameeyo balse aysan waxba iska bedelin, waxaa jiro over the counter drugs oo loogu talagalay in qofka ay caloosha u socodsiiyaan, kuwaasi oo loo yaqaano laxatives. Waxaadna ka heli kartaa farmashiyo kasta adigoo aanan u baahnayn warqad dhakhtar, waxaana habboon qofka inuu qaato. Haddii intaasi ay wax xala ku imaan waayaanna, waa qasab inuu dhakhtar booqdo.